Maqasas Khadiija Mulla Salangeestiir, maxaa la dhahaa oo shibasha caarcaar kalahayo oo kadib walaashii ka jira wixii meeshii maraya.
Maya, horta taas been maahan, Daahirow.
Aniga dulboy ma aamin leh.
New, anigu horta midaan kuu sheegaa. Dhow Daaroodku waa kugu sasaan, way kugu qarwaan oo Daahirba haddii la sheego waxay dhahaan ilmaha qaarkood in lagu jiifiyaan u malaynaaba. TikToka soo gashay, nin baa qolkiisa tagay, wuxuu ku leeyahay hadda abwaan ma duusha ninkan leeyahay habeen qol kugu soo fuulay. Raggu madaxa lacagta la bixinaya ama dakhliga habeenkaas baxay madaxaada ku baxa maahane. Qof hawiya intuu qof Daarood tago lacag iska siinayo male, laakiin amar adiga tiri war ninkan ha la soo dhaweeyo hawiyu sidaa u tiri. Nin amarka dadku way qaateen, way fuliyeen. Waxay dhaheen qolka Daahir baa saaran. War qolka Daahir hadduu saaran yahay, qolka ninka la yaa waa soo Daarood maa? Ninkay lacagta u dhacaysa ma Daahir baa mase waa ninka Daarood? Nin nimankan way kugu saseen, cuduraan adiga ahayn kuma dhicin. Shibana cunugan leeyahay waa cunug gaari isaga dhex jiro, nafta ay hayso, meel u aadan lahayn, gurigu dadku soo dhaweeyey male, waa iska cabtooy meel joogo. Nimankan kalena qaalinimadana waaba mid qaniis oo Switzerland degan oo dadka dhan ay yaqaan. Marka niyo kan midna waaba gaaloobo, adigu dugsigaaga ninkaas maalin inta kuu soo fula kudhaa ka toobakeen adaa soo saaray ninkan diinta iyo kitaabada iyo nebiga cayna dhahayo, diin maxay kuu taraysaa ama nebi muxuu ku tarayaa? Marka niyo dadkan Daahir ugu qabooji, way saseen. Anigu waxaan dhihi lahaa niyow xaalkooda dadka.
Gablada iyo Majeerteen waxaan leeyahay meydkiina laga qaata dadkan meydka aad ka dhigaysaan wax nool. Waxaan waxa uga cudur baadiyaha Bataa Cabdillah oo ku duubaya codadka waxaa nima noqon karaan dadka iska celiyay ayaa laga imaada social media soo geliya dadka codka ka duubayo.
War Doorboy fiiri, nimada Doorboy ka adeegta adiga ma kula tahay inay nin Hawiyaa ay hoos ka geli karaan? Doorboy inta u jira filin uu yidhi Hawiyaan ka baxay, adinkaa inahay lacagta ka qaatay, duurka magaalada tagay, gaas
Maskaxda
waxay dhahay Daahir ku xumaynaynaa, soo ma ogid?
Aniga marka shib baa yimi mana fahmin maxaa maanta socda.
Laakiin iyaga waxay ilowsan yihiin ninka inaad adiga dirtay maba ogaba. Nin munaasabadan waxaan ku faa'iidaysanaa, waxaan ku faraxsanaa, maanta soo dhaweynayaa dowladda Somaliland nimanka argagixisada ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaan ka soo burinay inay maanta isku dayeen inay shacabka kusoo dhexgabadaan, gacan bir ay ku qabteen. Soomaaliya waxaan leenahay sida annaga argagixisada noogu bilaabatay idinkugu bilaaban rabtaaye, wardantiina raacday, qabqabta shacabka Dhulbaantaha waa masaakiin, u dadaala. Laakiin waa niman lagu soo dhex dhuuntay oo argagixisada ugu waaweyneed ee joogta Turkiga ay soo adeegsatay. Marka nin gacan bira ku qabta, maamulkiina dhista, hawshiina qabta, dadkan shacabka oo inaan wixii laga hadlay dowladdu waa inay saxdaa. Dowladda taasaan ku haystaa anigu weye, laakiin inay argagixisada iska qabato horena waa soo dhaweynayna, ma fahamta?
Argagixisada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku abuuraysa halaasi qabta, gacan birna lagu qabto. Intaas leeyahay. Ee waxaan soo dhaweynayaa Altamoodo caawa, Altamoodo soo gal.
Salaam Altamoodo Daahir, mac salaama.
Daahir.
Altamoodo.
Farxe. Abtaxliil ma daahir Daahir.
Muxuu
Cunay anaa jeclaanooy markuu xagga tagaa sida.
Ma aragto walaalay, maasha Allah, warnimo Daahir, wallaahi bilaahi waa la yaabeenaa ku dhahay. Maasha.
Wallaahi bilaah.
Wuxuu yidhi ha ku laaban dibadda, ma u laaban igaadkii wuxuu mugaada meesha duqa ahayd maha waa meel fiican waaye. Warka hadda meesha kula fadhiyay waa meesha mataqaanaa hawadan iyo cimiladan iyo qoraxda vitamin D ka maqlay oo kugu soo laabana. War inay nin toban baa jira baan ahaa, waa ilaa carab baan ahaa.
Haddaa ogaatay.
Waa maseerayaa.
Adi caawa hadduu ilaahay yiraa 3 saac meelahaas maslaxa u daynana waxay maslaxa maxaa leedahay cod yare.
Intaa meesha saarna abti model ma dhihi kartid abti inaa saarna. Xanuuna. Haa, ma dhihi kartid inaa meesha saarna, waayo maxaa la dhahay adi dhan waaba.
Xanuunaa dareemaya taagan tahay.
Een.
Waa ujeedaa hadda isbaara u taalo, waa ujeedaa qoftan. Meelaha ay xanuunaysa.
Oo ka socda baraha bulshada.
Maxaa ka socda?
Reer Laascaanood maxaa la dhahay iyo reer Somaliland ma isku heshiisiisa?
Reer Laascaanood, Laascaanood walaale.
Laascaanood, haa, Laascaanood iyo Somaliland. Haa, maya, waa naxay wallaahi. Maxaa la dhahay, Muuse Biixi waa dowlad iyo maxaa la dhahay dad wanaagsan. Marka anigoo codka dumarkii shacabka ku hadlaya, waxaan dhihi lahaa iska cafiya, ha laga leexdo shacabka meesha ku nool, si oo gaara oo khaasatan argagixisada si tartiiba loo raadsado. Shacabka yaa la laynin, ha laga dhaafo.
Taasina waxay ahayd gabadhii quruxda Muqdisho ee Maslaxa oo baaq u dirtay gurmud u fiirsa beesha Dhulbahante, iyagoo ku baaqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku joogo oo u naxariisto Dhulbahantaha.
Maslaxa magaceeda Maslaxa maaha yaa, maasha Allah, waxay maslaxa diyaar u tahay.
Maslaxa ma tahay inay isguursadaan ka hor magac Maslaxo ma ku ballan inay isguursadaan ka hor magaceena bedesho?
Horta ra'yigaa soo xasuusta waxaas markaa maqleen.
Ma ku dhahay magaca burjigiisa ma fiicnay gabadha ku dhahay?
Haa, waa bedel rabaa mar dhow, mar dhow waa bedel rabaa insha Allah.
Maxaa ku bedelaysaa magaca cusub?
Magaca waa inaa loo fikiraa. Modolna way joogtaa, adna waa joogtaa. Magac wanaagsan dee, magac burshaada ii sheeg. Ayaan dhexdaasna waa ogeed inuu cariifa ii bixiyey, maxaa la dhahay, Sheekh Shantaay.
Sheekh Shantaay xal waxaan dhahay dukaanla ka waran, markaasna waa baasta.
Daahir.